Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Ra'iisul Wasaare Xamse oo ka guuraya madaxtooyada qaranka, khilaafka Xasan Sheekh iyo Xamse oo markan bannaanka yimid, kala shaki ka dhex bilowday ilaalada xafiiska madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha, iyo guddoonka baarlamaanka oo la saftay Ra'iisul Wasaare Xamse. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa la sheegay inuu ka guuray madaxtooyada qaranka xilli uu qorsheynayay inuu u guuro dhismaha wasaaradda iyo si guud xukuumadda ee ku taalla agagaarka Stadium Muqdisho. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa markan lasoo sheegayaa inuu qorsheynayo in gebi ahaan uu isaga guuro xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaana lasoo sheegayaa in uu bannaan ku soo baxay khilaafka isaga iyo Xasan Sheekh kala dhexeeya, islamarkaana uu garowsaday in gebi ahaan uu isaga guuro madaxtooyada Soomaaliya. Xubno ka tirsan xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa dhanka wararka u xaqiijiyey in Xamse uu dalbaday in si degdeg ah loo qalabeeyo xarunta iyo hoyga xukuumadda iyo kan ra'iisul wasaaraha ee dhowaan laga hirgeliyey degmada Warta Nabadda, gaar ahaana agagaarka garoonka ciyaaraha ee Muqdisho. Halkaas ayaa la sheegay in Xamse uu caga dhiganayo, maadaama khilaafka villada ka dhex taagan uu ka baqdin qabo in saameyn guud uu ku yeesho amnigiisa iyo shaqada xukuumadda ee uu hayo. Haddii Xamse uu ka guuro madaxtooyada Soomaaliya oo uu dego bannaanka madaxtooyada, waxay mar kale noqonaysaa fashil iyo fadeexad weyn oo uu lagu halagalayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa cusub ee Damul Jadiid. Waxaana Xamse Cabdi Barre lasoo sheegayaa in si weyn uga careysan yahay habka iyo hanaanka loo wajahay go'aano qaarkood oo si keligiisa uu ku qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana la sheegay in ay jirto dagaal gunta hoose ah oo labada oday ka dhexeysa kadib markii ballamo dhowra looga baxay Xamse Cabdi Barre, taasoo keentay in isaguna uu qaato go'aanka ah inuu ka guuro gebi ahaan xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya mas'uulkii ugu horreeyay oo heer federaal ah oo ay si toos ah isku qabtaan Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo markan aan qarsan dagaalka siyaasadeed iyo midka maamul ee kala dhexeeya madaxweynaha jamhuuriyadda, oo gebi ahaan ay u muuqato inuu isu soo koobay howlihii shaqo iyo madax bannaani ee xukuumadda Xamse Cabdi Barre uu hoggaanka u hayo. Dhinaca kale, khilaafka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse ayaa markan bannaanka yimid xilli ay fashilmeen iskudayo lagu doonayay in labada oday lagu dhexdhexaadiyo, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey warbaahinta iyo guud ahaan shacabka Soomaalida laga qariyey khilaafka ra'iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha, ayaa haddana waxaa markan ay u muuqataa in bannaanka uu yimid khilaafka culus ee siyaasadeed ee u dhexeeya Xamse iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Labada nin ayaa isku haya arrimo siyaasadeed iyo mid maamul oo la sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud faragelin qaawan uu ku sameeyey howlihii xukuumadda iyo qaabkii ay ahayd in loo wajaho dagaalka siyaasadeed ee lala galayo dowlad goboleedyada iyo in gebi ahaan gacanta lagu soo dhigo. Xamse ayaa la sheegay in isaga qorshihiisa uu ahaa in si mideysan loola dhaqmo dowlad goboleedyada oo aan la kala fadilin, balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid ay qaateen go'aan ah in dowlad goboleedyada kuwana lasoo dhaweysto kuwana la fogeeyo, waana midda keentay in Xamse uu si weyn uga caroodo uuna qaatay go'aan u muuqda mid dhexdhexaadnimo ah oo uu ku doonayo inuu kusoo jiito maamul goboleedyada kale ee Xasan Sheekh Maxamuud uu bannaanka dhigay. Khilaafka labada nin ayaana sal ku haya isbeddelka siyaasadeed ee ka dhacay Soomaaliya, dabaysha ka soo socota dhanka dowlad goboleedyada iyo dagaalka Villa Soomaaliya iyo dowladda dhexe iyo kan dowlad goboleedyada oo u muuqda marka inuu yahay kuwo ishuwan ama isbarkan, halka maamulada qaarkood ay dareen soo dhaweyna u muujinayaan Xamse Cabdi Barre, halka kuwo kaleetana ay muujinayaan dareen u muuqda in Xasan Sheekh Maxamuud ay ka agdhowaadaan.
Si ay u helaan damacooda waalida ah wax ka weyn ama waxa ay rabaan wax ka badan, sida xogta la helay ay muujinayso. Dhinaca kale, kala shaki ayaa ka dhex bilowday ilaalada xafiiska madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaaraha, taasi oo mar kale xaalad cabsi iyo amni gelisay madaxtooyada Soomaaliya. Waxaa mar qura si weyn u kala shakiyey ilaalada labada xafiis ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, xilli la sheegay in madaxtooyada saacado kooban oo qalqal amni ah ay gashay xalay ilaa iyo shalay, kadib markii difaac ay kala galeen ciidamada amniga ee sugaya xafiiska madaxweynaha iyo kan ra'iisul wasaare Xamse. Waxaa la sheegay in ciidamo ilaaliya xafiiska madaxweynaha ay si qarsoodi ah kusoo galeen guriga iyo halka uu ku shaqeeyo ra'iisul wasaaraha, taas oo abuurtay dareen cabsi iyo qalqal amni ah oo ay aamineen ilaalada Xamse in qorshuhu yahay in la weeraro xafiiska ra'iisul wasaaraha. Balse waxaa la sheegay in arrintaas ay fashilantay kadib markii ciidamada ay si feejignaan ku jirto ay iyaguna amar u siiyeen in dib uga laabtaan halka ay yimaadeen. Waa laga baaqsaday in iska horimaad uu dhaco, balse waxaa la dareemayay cabsi iyo qalqal amni oo weyn oo Villa Soomaaliya ka dhex taagan. Waxaana hadda ay xaaladdu u muuqataa inay tahay mid weli cakiran marka loo fiiriyo in xitaa istaafkii iyo ilaaladii amniga ee labada xafiis ay markan difaac ku kala jiraan oo qoriga caaradiisa ah ay isku haystaan. Waa tallaabo lagu eedeyn jiray Farmaajo oo ay Xasan Sheekh iyo tiimkiisa xilligii uu xukunka hayay ku eedeynayeen inuu weeraray xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, balse tii shalay dhacday mid la mid ah ayaa maanta ka taagan madaxtooyada Soomaaliya. Khilaafka odayaashuna wuxuu marayaa heerkii ugu cuslaa abid oo ay suuragal tahay in gacan ka hadal uu ka dhaco gudaha madaxtooyada Soomaaliya. Dhibaatooyinka jira ayaa waxaa ka mid ah inay fashilmeen wadahadallo iyo waanwaan laga dhex waday Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre, kadib markii xubno ka kala socday labada xafiis ay kulmeen kuna qanciyeen Xamse inuu tanaasulo, balse uu diiday, halka Xasan Sheekh isagana uu qaatay go'aan adag oo la xiriirta in isagu yahay shaqsiga ugu sarreeya Soomaaliya, go'aankiisana uusan jirin go'aan ka dambeeya. Ugu dambeyntiina, guddoonka baarlamaanka ayaa la saftay ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, iyaga oo sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday dhaba qaldan. Guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa markan si cad dareenkooda u muujiyey, iyagoo sheegay in ay garab taagan yihiin ra'iisul wasaaraha oo u muuqda inuu waddo sharciga ku taagan yahay, halka madaxweynaha ay ku eedeeyeen gudasho la'aan shaqo iyo inuu ka gaabiyey howlaha ka sharci ahaan dastuurka isaga uu siinayo. Xamse ayaana helaya garab iyo taageero siyaasadeed oo weyn oo la xiriirta labada aqal ee baarlamaanka iyo qeyb ka mid ah dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa nageynta wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.